Xaaladdu hadeer waxaad moodaa in xabado googoosi ay dhacayaan oo maxay ahday marba qolo ay ridayso xabadaha oo xabada la isugu jawaabayo, hubka darandooriga u dhaca la isugu jawaabaya. Xaaladuna waxa weeye sidii shalay oo kale ama daraad oo kale maaha maanta, walow ay jiraan madfacyo gelinkii hore kusoo dhacay magaalada Laascaanood. Xaaladda hadeer way degan tahay, waxaana laga yaabaa in gelinka dambe sidii daraad oo kale ay xabaddu bilaabato.
Xalay maxaa ka dhacay magaalada?
Xalay abaara 9-kii iyo 10 daqiiqo ayaa waxaa bilaabmay rasaas aada u xoogan oo ka dhacaya hubka darandooriga u dhaca. Rasaastaasi oo u badnayd noocan ifisada loo yaqaano ee hubka darandooriga u dhaca ka dhacda. Muddo waxay socotay rasaastaasi 40 daqiiqo aan ku qiyaasay ama 35 minid. In yar kadib 30-kaa minid markii ay rasaastaasi socotay, markii dambe way kala degtay, walow ilaa saaka ilaa xalay ay rasaas googoosoo kalanayana ay ka dambeysay markaas.
Marka waxyeelada ka dhalatay ma la ogaaday ee rasaastaas xalay dhacaysay?
Waxyeelada ka dhalatay qoladan SSC wax laga sheegay ma jirto. Qolada shishena dee uma waana gudbino, lamama gudbi karo. Marka wax waxyeelaa ay samaysay lama shaacin weli. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa.
Marka arrintan maanta ee dhaqaaqii socday ilaa xalay uu hadda istaagay, maxaa loo tirin karaa?
Xaaladan waxaa loo tirin karaa dhaqdhaqaaqyo badan oo ka jira deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada ayaa loo tirin karaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo fara badan baa ka jira magaalada oo maxaa leeyahay dadkii u dhashay gobolkan ah. Saas ayaan filaya in loo joojiyey.
Maadaama hadda magaaladu dad badan aanay ku sugnayn, bal waxaad iga warartaa xaaladda nolosha. Adigu hadda sidee ku nooshahay?
Anigu waxaan ku noolta magaalada goobihii ganacsiga waa xidhan yihiin, hoteelada cuntada laga cunayay waa xidhan yihiin. Waxa weeye biyo la-aan waa jirtaa. Laydhkii magaalada qayb baa ka go-an oo maxay ahday inta badan meesha lagu dagaalamayo xaafadaheedii dhan geeska ah iyagu waa dumeen oo laydhkii iyo saanadii biyaha magaalada waa ka go-an tahay. Walow aad arkaysid marmarka qaar booyado maxay ahday xagga hawdka ka keena biyo oo marmar biyo keenaya gobolka, laakiin maalmin lasoo dhaafay waxaa la waayey wax lagu kariyo, maxay ahday wax la cabo intaba waa la waayey. Dadkuna maxay ahday waxay ka isticmaali jireen biyaha wakaaladii biyaha ee biyogelinta ee magaalada Laascanood oo qasabad lahayd. Goobtaasi oo ay jareen ciidamada Somaliland fadhiisinkeeda Gooja Caddana ay dhinaca waqooyi bari ay ka xigto ayay jareen biyihii. Marka nolosha wallahi way cakiran tahay. Waxa weeye wax soo gelaya magaalada ma jirto, maxay hadday tahay cunto, hadday tahay biyo, hadday tahay maxay ahday shidaal, wax soo gelaya ma jirto magaalada Laascanood.
Ogaalkiin hadda ma jiraan wax dhaqdhaqaaqa oo ku saabsan in xaaladan la qaboojiyo oo soconaya?
May, kolley beelaha gobolka Sool u dhashay kolley waxaa hogaaminaya garaadada maxay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, kuwaasi oo ku baaqay in xabad joojin la sameeyo marka ay ciidamada Somaliland ka baxaan magaalada Laascaanood oo ay tagaan Oog. Markaasi ayay go-aan ku gaadheen bulshada iyo hogaanka ugu sarreeya ee gobolka Sool oo ah maxay garaadada iyo cuqaashu in maxay ahday markaa lala wadahadal lala geli karo. Isla markaasna waxay ku andacoonayaan in laba ciidan oo isfar hor fadhiya laleeyahay xabad joojin lagu dhawaaqo ama maxay ahday ciidankan annagu gurigaygii baan joognaa bay ku andacoonayaan maxay ahday garaadada gobolka Sool.
Waxyaaba badan baa hadda soo baxaya oo ku baaqaya in xabadda la joojiyo. Marka dareenka dadka gudaha ku jira ee magaalada Laascaanood siday u dareemayaan arrimahaas?
Horta maatadii carruurtii waa ka baxeen, marka laga reebo xoogaa maataayo dumar ah unbaa jooga, laakiin waxaad moodaa in arrintan ay ka wada go-an tahay dadka u dhashay gobolada SSC in ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada.
Marka xabad joojinada la soo jeedinayo qaabkee u arkaan ee dadkan hadda weli ku sugan Laascaanood?
Waxay ku andacoonayaan garaadada ay leeyihiin annaga gurigaygii baan joognaa. Waxa weeye waxa weerarka nagu soo ana waa ciidanka oo raba inay magaalada gudaha usoo galaan. Taas ayay ku andacoonayaan. Islamarkaasina madaxweynaha Somaliland dhowr jeer waxay hawada ay u mariyeen ama social media u mariyeen inuu ciidankiisa kala baxo magaalada Laascanood. Taasi aad moodaysa inuu ka dhaga adeegayo madaxweynaha Somaliland iyo maamulka Somaliland oo dhan. Marka xaaladdu waa halkaas weeya.